Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inoo soo gudbin jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn magacaygu waa Fatxi Axmed Xirsi. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa maadada tarbiyada barashadeeda fasalka shanaad, wuxdada toddobaad ama qaybta toddobaad oo ah asiira. Waxaynu iska gudageli doonaa ardayay sida ugu dhaqsaha badan in aynu iska bilaabano casharkeenii siiraha, oo darsiga koobaad waxa weeye usratu nabiy sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu ka warramaya siirahan aynu halkan ku dhigan doonaa dhammaantii usradii nebigu ka warramaya, qoyskii nebiga. Casharka usoo horeeyana waxa weeye adarsu alawal. Casharka usoo horeeyana aswaajuhu, waa xaasaskii nebiga weeye. Waay wayn iska toos bayn darsigeena soo gudageli. Aswaajuhu sala allahu caleyhi wasalam, xaasaskii nebiga. Kalimatu sawj marka la jamciyo aswaaj noqotaa. Marka halkaa waxaan ka garanaya inay xaasaskii nebiga tiro badnaayeen, waayahay, ay ka badnaayeen kuwan dadka kale. Aswaajuhu sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga, allaha ammaano ha nabadgeliye, 11 imra'a waxay ahaan 11 haweena. Ummadda kale 11 uma banaana, afar unba u bannaan, laakiin nebigu waa nebi Ilaahay oo lasoo diray. Ilaahay baa xikmada ugu baneeyey taa garanaya. Kow, sittun lix ka midi min Qurayshin, Quraysh baa ahayd iyo reerkooda. Laba, arbacu carabiyaatin, afarna waxay ahaayeen, afar ka midina carabta kalen Quraysh ahayn. Saddex, waaxidatun mid ka midina waxay ahayd min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil bay ahayd. Lix marka afar loo geeyo mise waa 10, midna uge 11. 11-kaa dumara ayuu nebigu sala allahu alay wasalam guursaday. Falqurashiyaatu, haddaba kuwa Quraysh ahaa haddaynu eegno, hunna waxay ahaan kuwaasi: kow, Khadiijata binti Khuwaylid, walam yatazawaj kayrahaa, manuu guursan rasuulku midaan iyada ahayn ilaa bacda wafaatiha, ilaa inta iyadu dhimatay mooyaane, waana xaaskiisii koobaad. Laba, wa Caaishata bintu Abibakar, kuwa reer Quraysheed ahaa waxaa ka mid ahaa Caaisha bintu Abibakar Asidiiq. Saddex, wa Xafsatu bintu Cumar, Xafsa bintu Cumar baa ka mid ahayd. Afar, wa Ummu Xabiibata binti Abi Sufyaan baa ka mid ahayd. Shan, wa Ummu Salamata Hindu bintu Abi Umaya ayaa ka mid ahayd. Waayahay. Lix, wa Sawda bintu Zamca ayaa ka mid ahayd kuwa Quraysheed. Lixdaasi waxay ahayn qabiilka Quraysh la yidhaah ee ka mid ah xaasaskii rasuulka. Walcarabiyaatu, kuwa carabta kale ahana, hunna waxay ahayn: kow, iyaguna afar bay ahayn, Zaynab bintu Jaxshin oo carabta kale. Laba, wa Maymuunata bintu Alxaaris. Saddex, wa Zaynab bintu Khusaymata. Afar, wa Juwayriyata bintu Alxaaris. Afartaasina waxayn carabta aan Quraysh tahayn, carabta kale, reeraha kale. Walatii xabadda min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ahaydna, hiya waxa ahayd Safiyatu bintu Xuyayin bay ahayd iyaduna. 11-kaa dumar rasuulku guursay sala allahu caleyh wasalam. Wamaata minhunna, wamaata way dhimatay, minhunna cinda ithnataani, wahumaa Khadiijata wa Zaynab bintu Khusayma. Waayo, wamaata waxaa dhintay minhunna cindahu laba ka mid ah, isnataani laba ka mid ah dhintay, wahumaa waxay ahaayeen Khadiijata wa Zaynab bintu Khuzayma. Wa tuwafiya way dhinteen cani tisxi albaaqiyaati, sagaalkii kalena 11-kiiba way dhinteen. Waaye, wasaraariihu arbacun: kow, Maariyata Alqibdiya, warayxaanata, waayahay, warayxaanata Alqurdubiya. Saddex, waaxidatun wahabatuhaa lahu Zaynab bintu Jaxshin. Alraabicatu asaabahaa fii bacdi sabiy. As'ila, su'aalayn arki doonaa. Kam cadadu waa imise aswaajuhu sala allahu calayhi wasalam min alqurashiyaat, xaasaska nebiga ee Quraysheed imise ayay ahaayeen? Laba, manil carabiyaatu, kuwa carabtiina kuway ahaayeen? Saddex, wamanil israa'iiliyaatu, kuwa Israa'iili reer bani Israa'iil ahaana kuweebay ahaayeen? Waayahay, darsiga labaad waxa weeye awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga awlaaddiisii. Alif, abnaa'uhu inamadiisu sala allahu calayhi wasalam salaasatu, saddex ba ahaan. Kulluhum dhammaantood maatuu way dhinteen qabla wafaati, intaanu nebigu dhiman. Nebigu intaanu dhiman ayay dhinteen. Wahum waxay ahaayeen: kow, Alqaasim.
Wulida qabla nubuwa, nebinimada horteed baabu dhintayba. Wacaasha wuxuu noolaaba sanatayni, 2 sano. Laba, inankiisii labaad waxa waa Cabdilaahi. Wulida waxa uu dhashay qabla nubuwati, nebinimada horteed. Wamaata wuxuu dhintay saqiiran, isagoo yar. Saddex, wa Ibraahim. Ibraahim buu inanka saddexaadnaha. Wulida wuxuu dhintay fi sanati thaaminati min alhijra, sanadii sideedaad hijriyada. Wacaasha wuxuu noolaa 70 yowman, 70 maalmood gebigiisiba. Ba, wa banaatuhu arbacun, nebiga hablihiisuna afar bay ahayd. Wahunna kow, Zaynab baa ka mid ahayd. Waqad adrakat alislaama, islaamka ayay soo gaadhay. Wa aslamat, waa islaamtay. Laba, wa Ruqayata baa ka mid ahayd. Saddex, wa Umu Kalsuum baa ka mid ahayd. Afar, wa Faadimata baa ka mid ahayd. Wa kulluhunna dhammaantood mutna way dhinteen qablahu, rasuulka hortii, ilaa Faadimata, Faadimo mooyaane. Fa innahaa iyadu caashat way nooleed bacdahu, rasuulka dabadii, intaan rasuulku dhiman, 6 ashhurin, 6 bilood kadib. As'ila: kam imisay ahaayeen cadadu abnaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, inamadiisu nebiga imisay ahayn? Laba, man hum yay yihiin? Saddex, kam cadadu banaatihi, hablihiisu imisay ahaayeen? Afar, man hunna, hablihiisaasi waa kuwa? Man hunna, kuweebaa mutna dhintay qablahu, rasuulka intaanu dhiman sala allahu calayhi wasalam, ee hablihiisa ka mid ah? Waaye darsiga saddexaad wuxuu noqonayaa ee ka mid a siirada akhlaaqu rasuuli sala allahu caleyh wasalam, akhlaaqdii rasuulka. Kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waxau ahaa axsana naasi, dadka ka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga khuluq akhlaaqda. Wa akramuhum, isaga ayaa ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa. Wa atqaahum, isagaa ugu sharaf badnaa. Wa atqaahum, oo ugu alla ka cabsi badnaa. Can Anas radi allahu canhu, Anas waxa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waxau ahaa axsana naasi, dadka ka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Alxadiis rawaahu shaykhaan, labada sheekh baa wariyey, labada sheekh waa Bukhaari iyo Muslim, wa Abu Daa'uud wa Tirmidiy, Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa wariyey. Wa can Safiyata, Safiya waxaa laga wariyey, bintu Xuyeyn, waa xaaskii nebiga ee ahayd qabiilka reer Bani Israa'iil, radia allahu canha, alla raalliha ka ahaadee, qaalat waxay tidhi: maa ra'aytu, maan arag, axsana khuluqan, mid ka akhlaaq wanaagsan weligay maan arag, waaye, min rasuulillaahi, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam, allaha ammaanoha nabadgeliye, mid ka akhlaaq wanaagsan weligay maan arag ayay tidhi. Qaala tacaala, allana wuxuu yihi maadixan, isagoo ammaanaya rasuulka, wawaasifan, isagoo tilmaamaya khuluqu nabiyihi alkariim, akhlaaqda nabigiisa kariimka sala allahu calayhi wasalam, allaha ammaanoha nabadgeliye. Alle waxau qur-aanka ku yidhi: wa innaka, adigu Nebi Maxamedow, la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan oo weyn baa kugu sugan. Suurat Lqalam, aayadda afraad. Waaya, qaalat Caaishata, Caaisha waxay tidhi, lamaa markii su'ilat la weydiiyey, radiallahu canha, alla raalliha ka ahaadee, can khuluqi nebiy, akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaalat waxay tidhi: kaana khuluquhu, dhaqankiisu waxa uu ahaa alqur'aana, qur'aanka ayuu ahaabay tidhi. Kaana khuluquhu, dhaqankiisu waxa uu ahaa alqur'aana, qur'aanka ayuu ahaabay tidhi markii Caaisha la weydiiyey. Waayahay, kaana Saxiixu Muslim, xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Markaa fahaadihi alkalimatu alcadiima, kelmadan weyne, min Caaishata, Caaisha laga warinaya, radi allahu canha, waxay inagu turshiduna waxay inagu hanuunaysaa ilaa ana akhlaaquhu, akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam, allaha ammaanaha nabadgeliye, hiya inay ahayd itibaacu lqur'aan, inuu qur-aanka raacay. Wa macnaa haada, taa macnaheeduna waxa weeye, annahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, saara wuxuu ahaa imtisaalan, mid lagu tusaaleeyo alqur'aana, qur'aanka, amran, arrin, aw nahyan, ama nahyi, sijiyatun lahu, rasuulku waa maskaxda ayuu gelinaya, wuu duubayay, sijiyatun lahu, dabeecadna wuu lahaa, wa khuluqan, akhlaaqna wuu lahaa. Famahmaa amarahu alqur'aanu, qur'aanku waxa uu amro, ficlahu facalahu, uu samaynayey. Wamahmaa, wax kastoo, nahaahu, uu ka reebana, canhu, isaga, tarakahu, waa iskaga tagaayey. Haadaa, taasi, maa jabalahu allahu calayhi, waa wuxuu isaga dabeecad uga dhigu ku abuuray, oo min alkhuluqi, akhlaaqa, alcadiim weyn, oo min alxayaai, xishoodkii ah, walkaram, iyo sharaftii, washajaacati, geesinimadii, waay, wasafx iyo saamaxaadii, walxilmi iyo dulqaadkii, wa kullu khuluqin jamiil, iyo akhlaaq kastoo wanaagsanoo tasmu lagu sunto akhlaaqu rasuulillaahi, ama tasmu waxa u sarraysa akhlaaqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqda rasuulka, sumuwan, sarrayn, laa yudaaniihi sumuwun, aan sarrayn kale la garab dhigi karin. Fa kaana waxau ahaa bixaqi insaanin, xaq insaan, bikulli maa taxmiluhu haadihi alkelima, kelmaddani way qaadaysaa, min macaani, macnayaal badan. Laqad kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahay waxau ahaa uswatun, mid ay inoogu sugan tahay ku dayasho, xasanatun, wanaagsan, wa misaalan, iyo tusaale ayaa Uu noqonaya rasuulku yuqtadaa bihi lagu daydo fii kulli shayin shay kasta, misaalan tusaale ahaan lilfardi ruuxa keliya waljamaacati iyo jamaacadiiba. Fa kaanat akhlaaquhu waxayd rasuulka akhlaaqdiisu sabiilan wadda ayay ahayd, sabiilan wadda ay ahayd lilislaam islaamka wadda ay ahayd. Kamaa kaanat sidoo kale akhlaaquhu akhlaaqdiisu waxayd mutakaafi'atun mid wa mutakaamilatun mid mutakaafi'atun dhammaystiran wa mutakaamilatun oo dhammaystiran. Labada kelmad waa isku macne. Maca almuslimiina muslimiinta macooda wa kayr almuslimiin iyo muslimiinta dadka aan ahaynba markay akhlaaqdiisa arkaan waxay arkayeen inay tahay mid isku filan oo dhammaystiran. Wa kaana waxa waa rasuulku min khayri naasi dadka ka khayr u badan u akhyaarsan, wa khayruhum liahlihi ee ehelkiisana u khayr badan, wa khayruhum liummatihi ummaddiisa kagu khayrka badan, min diibi kalaamihi wanaagsanaanta hadalkiisa, wa Xusni mucaasharati aswaaji iyo siduu ula dhaqmaayo haweenkiisa bilikraam sharafu kula dhaqmayo walixtiraam ixtiraam. Xaysu qaala calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi khayrukum ka idinku khayrka badani waa khayrukum liahlihi ka ehelkiisa u khayr badan, wa ana aniguna khayrukum liahli waxaan ahay ka idinku khayrka badan liahli ehelkayga. Sunanu Tirmidiyu. Wa kaana waxau ahaa min kariimi akhlaaqihi akhlaaqdiisa wanaagsan sala allahu calayhi wasalam allaha ammaanaha nabadgeliye fii tacaamulihi dhaqanka kula dhaqmayay maca ahlihi ehelkiisa wa sawjaatihi sawjaadkiisa annahu kaana waxa uu ahaa nebigu yuxsinu ilayhim mid wanaajiya, wayar'afu bihim u naxariista, wayataladafu ilayhim u tura, wayatawadadu ilayhim jacayl badan u haya. Fa kaana waxau ahaa nebigu yumaasixu ahlahu mid la kaftama ehelkiisa, wayulaatifuhum oo u naxariista, wayudaacibhum oo la ciyaara. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam rasuulku waxa uu yidhi inamaa bucistu waxa lay soo saaray liutamima makaarim alakhlaaq inaan akhlaaqda sharafteeda dhammaystiro. Alas'ila kow, maada kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yatasifu bihi min alkhuluq? Maada muxuu kaana nabiyu nebigu sala allahu alayh wasalam ahaa yatasifu bihi min alkhuluq akhlaaqda muxuu ku sifaysnaa? Laba, udkur waxaad sheegtaa alaayatu aayadda allatii aayaddaasoo wasafa allahu fiiha ilaahay ku tilmaamay khuluqu nabiyihi alkariim akhlaaqda nabigeennii kariimkaa. Saddex, maada qaalat caaishata radiallahu maxay caaisha tidhi radiallahu canha allah raalliha ka aadee xiina su'ilat markii la weydiiyey can khuluqi nabiyi akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi wasalam allaha ammaanahu nabadgeliyey. Afar, kayfa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam sidee buu nebigu ahaa yatacaamalu mid ula dhaqma maca ahlihi ehelkiisii iyo wa aswaajihi sawjaadkiisii. Imlaa waxaad buuxisaa alcibaaraat altaaliya bilcibaarati almunaasibati laha cibaarooyinka soo socda waxaad ku buuxisaa cibaarada munaasibka. Kow, can Anas radi allahu canhu Anas waxaa laga wariyey kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam nebigu waxa uu ahaa halkaa bannaan waxaad ku buuxisaa xagga dambena waxaa taalla khuluqan annaasa khuluqan meeshaa bannaan ku buuxi. Laba, kalaamu caaishata radiallahu canha kalaamkii caaisha yurshidunaa wuxuu inagu hanuunaya ilaa ana akhlaaqa nabiy akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam allaha ammaanaha nabadgeliya alqur'aanu inay qur-aanka tahay. Saddex, haadaa maa jabalahu llahu caleyhi wuxuu ilaahay dhaqan iyo dabeecad uga dhigo min alkhuluqi akhlaaqa alcadiim weyn min waxa ka mid ahayd. Waayahay adigaa meelaha bannaan arday u buuxin doona. Afar, laqad kaana rasuululahi rasuulka ilaahay waxaa sala allahu calayhi wasalam allaha ammaanuha nabadgeliyey halkaa wixii ka dhiman ardayga ku buuxi xasanatun. Shan, wa kaana min khayri naasi wa khayrihim halkaa waxa ka bannaan wa khayruhum min diibi kalaamihi. Qaala sala allahu calayhi wasalam inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaqi wixii bannaan ardayo adaa buuxin doona. Halkaa waxaynu ka geli doonaa waxdada sideedaad ee ka mida buuggeenna oo ahayd alcibaadaat, qaybta cibaadaadka. Alcibaadaat waxa weeye darsiga koobaad sunanu salaati sunnayaasha salaada. Lisalaati salaadu sunanu sunnayool bay leedahay qowliyatun xagga qowlkaa minhaa waxaa ka mid ah oo afka lagaga dhawaaqayo alistiftaax waa in salaaddii la furto. Laba, altacawud walbasmala istiftaaxu waa in salaaddii la furfurto allahu akbar lagu furfurto. Laba, altacawud walbasmala acuududii iyo bisinkii qabla alqiraa'ati intaan qiraa'ada la bilaabin. Saddex, alta'miinu aamiintii baa ka mid ah sunnayaasha salaada. Waxaa sunnayaasha waxaa la yidhaha sunanu qowliya iyo wasunanu ficliya. Wasunanu ficliyana waxaa minhaa waxaa ka mid ah rafculyadayni. Kow, rafculyadayni in gacmaha kor loo qaado fii arbacati mawaadica afar meelood oo min asalaati salaada ka mid ah. Laba, annadaru in la eegaa ka mid a sunnayaashii ficliga ahaa ee la samaynayey ilaa mawdici sujuudi meesha lagu sujuudo. Saddex, aliftiraashu in la goglodaa ka mid ah fii jalsati tashahudi jalsadu waa fadhiga atixiyaadka alawal hore wa fi ljuluusi iyo fadhiga bayna sajdatayni ka mid a labada sujuudood u dhexeeya sujuudda hore iyo sujuudda dambe. Afar, waxaa ka mid a sunnayaasha ficliga an yajcala almusalli Inuu dhigto qofka musalligee tukanaya amaamahu hortiisa sitratun wax sutro ahoo lagaga beydho. Wa an yarudda inuu iska celiyo ayaa ka mid a sunnayaasha almaara ka hor maraaya bayna yadayhi labadiisa hortiisa maraaya. Mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriya. Kow, alaklu washurbu, cunid iyo cabid baa buriya. Laba, alkalaamu alkhaariju canha, hadalkii ka baxsanaa salaada ayaa buriya. Saddex, addaxiku walqahqaha, qosolka aadka u faraha badan iyo qosolka yar labaduba salaada way buriyaan. Afar, tacamudu in loo kaso tarki axadi arkaaniha, in layskaga tago rukni ka mid a aw waajibaatiha ama waajibaadkeeda mid ka mid a ayaa salaada burinaya. Shan, tacamudu in loo kaso siyaadati ruknin, in rukni lagu siyaadiyo, aw rakcatan ama ragcad lagu siyaadiyo. Lix, tacamudu in loo qastiyo assalaama qabla alimaam, imaamka horti in la salaamo naqsado. Toddoba, alxarakatu alkasiira, dhaqdhaqaaqa ciidda ka badan, almutawaaliyati isku xigxiga, min gayri jinsi salaad ee aan nooca salaad ahayn, ligayri xaajatin iyadoon baahi ku keenin. Waaye sideed, alityaanu in lala yimaado bimaa yunaafi axadu shuruudi salaati, wax diidaya mid shuruudihii salaada mid ka mid adoo la yimaada salaadda way kaa burinaysa. Kantiqaadil wudu, iyadoo weysadii kaa burtoo kale. Wa kashfi alcawrati camdan, iyadoo cawradii si aad og tahay ood u kasto aad cawradii isaga faydo ama cawradaadi hee ay isaga muuqato. Walinxiraafu iyo adigoo ka leexdaa ka mid ah. Walinxiraafu alkasiir, leexleexashada badan bilbadin aad jidhkaaga kolba dhinac u leexisaad u qalloociso, can ilqiblati qibladii aad ka leexato, ligayri daruuratin iyadoon baahi keenin. Wa qadci niya iyo niyadoo, wa qadcu niya iyo niyadoo goda ayaa ka mid ah waxyaabihii salaada burinaya. Alasilatu watamaariin, su'aalaha uu casharkani leeyahay. Ajib camaa ya'tii, ka jawaab waxaan soo socda. Kow, udkur waxaad sheegtaa assunan alqawliya, sunnayaasha qawliga, lisalaati ay salaadu leedahay. Laba, udkur waxaad sheegtaa assunan alficliya, sunnayaasha ficliga ee lisalaati salaadu ay leedahay. Saddex, udkur waxaad sheegtaa bacdan bar ka mid a min mubdilaati salaati, waxyaabaha salaada buriya. Afar, hal qadcu niyati, niyadoo la jaraa, fi salaati tabdulu salaataka, oo salaada iyadoo niyada la jaraa salaadaada ma burinaysa? Shan, udkur waxaad sheegtaa bacda maa yunaafi shuruud salaa, waxyaabaha naafiyaya shuruuddii salaada, wayubdilu asalaata ee salaadana burinaya. Waay layliska labaad, dac waxaad dhigtaa calaamatu sax, calaamadda saxdaa dhig amaama alcibaaraati saxiixati, wa calaamatu amaama alcibaaraati alkhaati'a, calaamadda khaladka dhig meelaha khaladkaana. Kow, alistiftaaxu, furfurashada salaadu, huwa qowluka, waa hadalkaaga, bacda takbiirati alixraam, ka dambeeya takbiiratulixraamta, Allahu akbarta. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda, waa hadalkaa weeye. Hadduu sax yahay waad sax, hadduu qalad yahayna waad qaldi. Laba, ata'miin, inaad aamiin tiraa, min asunani sunayaasha alqawliyati. Ata'miinu aamiinku min asunani wuxuu ka mid yahay sunayaasha alqawliyati afka lagaga dhawaaqay lisalaati salaada. Saddex, laa xaajata baahi ma leh lian yajcala almusalli amaamahu sutra, inuu qofka tukanaya hortiisa dhigto sutro baahi uma hayso salaada dhexdeeda. Hadday sax tahay waa sax, hadday qaladtayna waa qalad. Afar, alaklu washurbu, cunidii cabiddu, yubdilaani salaata, salaada buriyaan. Hadday sax tahay waad sax, hadday qaladtayna waad qaldi. Shan, alkalaamu alladii laysa min asalaa, hadalka aan salaada ka mid ahayni ee hadal dheeraad ka ahi, yubdilu salaata, salaada wuu buriya. Hadday sax tahay waa sax, hadday qaladtayna waa qalad. Lix, assalaamu qabla alimaami, salaam naqsiga imaamka hortii, laa yubdilu salaata, salaada ma buriyo. Hadday sax tahay waad sixi, hadday qaladtayna waad qaldi. Toddoba, kashfu lcawrati bigayri camdin, inay cawradu kaaga faydanto oodaan u kasin, laa yubdilu salaata, salaada ma buriso. Addarsu thaani, darsiga labaad waxaa la yidhahdaa alfaraa'idu, faraadyaasha salaada, wasunan almu'akada iyo sunnayaasha la adkeeye salaada ku jira. Asalawaatu almafruudatu, salaadaha faralkii, cala almuslimi qofka muslimkaa ku farali, khamsun waa shan. Wahiya kow, adduhru, duhur baa u soo horreeya. Duhurku waa arbacu rakcaat, afar ragcadood weeye. Waqtu duhri, waqtiga duhurkuna, idaa zaalat isamsu, markay cadceeddu suusho, wa kaana dilu rajuli, ninka harkiisuna leegaado, ka duulihii dherarkiisa weeye, maa lam yaxdur ilcasra, ean casarkuna soo xaadirin. Xilliga duhurku waa xilligaa. Laba, walcasru, casarku, arbacu rakcaatin waa afar ragcadood. Waqtulcasri, waqtiga casriguna, maa lam tasfara shamsu, intaana cadceeddu huruudoobin. Saddex, walmaqribu, maqribkuna, wahiya salaasu ragcaati, waa saddex ragcadood. Waqtu salaati lmaqribi, waqtiga salaada maqrib, maa lam yaqib ishafaq, inta aanu dhicin weeye ashafaqu iftiinka alaxmaru casi, wa huwa guruubu shamsi, ee cadceeddu ay dhacdo weeye, ilaa muqiibi markuu tago weeye ashafaqi alaxmar, iftiinka casi markuu tago ay cadceedduna dhacdo weeye waqtigiisu maqribka. Afar, walcishaau, cishaayuguna, arbacu ragcaati waa afar ragcadood. Waqtu salaatilcishaayi, waqtiga salaada cishaayigu, ilaa nisfi leyli, waa habeenkoo la kala baro, alawsad, habeenka kala barhkiisa weeye. Waqtu lcishaayi, waqtiga cishaayigu, yabda wuxuu ka bilaabaya min khuruuji waqti almaqrib, markuu baxo waqtiga maqribku, mubaasharata si toosa, ay min muqiibi markuu dhaco Alxumrati casaanku fi samaa samada markuu ka baaba'o weye, ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka kale barkiisa la gaadho. Shan, wa subxu subxuna ragcataani waa laba ragcadood. Waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subax waxa weeye min duluuci alfajri, inta ay soo baxaysa cadceedu laga bilaabo, maa lam tadluc shamsu. Min duluuci alfajri, intuu waagu baryayo waa waqtigii salaada subax, maa lam tadluc shamsu, ayna cadceeduna dhicin ayaa la yidhahdaa, waa waqtigii subax. Asunan almu'akada, sunnayaasha la adkeeye ku jira salaada. Fa amaa waxa weeye alraatibatu, sunnayaashaasi, fa minhaa waxaa ka mid ah assunanu raatibati, sunnayaasha salaada ka horreeya ama ka dambeeya, maca alfaraa'idi, ee farayaasha ka horreeya ama ka dambeeya. Wa adnaa alkamaali fiiha 10, waxaana ugu hooseeya ugu dhammaystiran 10 ragcaatin, 10 ragcadood, hayr alwitri, marka witriga laga reebo. Wahiya waxa weeye 10-kaa ragcadood waxay ragcataani qabla duhri, laba ragcadood duhurka ka horreeya, wa ragcataani bacdaha, iyo laba ka dambeeya, halkaas waa afar. Laba, wa ragcataani bacda almaqrib, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya, iyo wa ragcataani bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya cishaayiga, wa ragcataani qabla subxi, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya subaxa, wa ragcataani, iyo laba ragcadood oo qabla subxi, subaxa ka horreeya. 10-kaa ayaa ugu fadli badan. Alas'ilatu watamaariin, waa su'aalihii iyo layliskii. Kow, ajib camaa yatii, ka jawaab waxaan soo socda. Kam min asalawaat almafruuda, salaadaha faralka waa imisa? Laba, kam salaatu mafruudati cadadi ragcaatiha, salaadaha faralka ragcadahoodu waa imisa? Waay kam imisa weeye salaatu mafruudatin, salaadaha faralka cadad ragcaatiha arbaca, ee ragcadahoodu afartayin, salaadahaas waa imisa? Saddex, mataa yaxiinu waqtu salaati duhri, mataa yajiu, goormuu yimaada waqtu salaati duhri, waqtiga salaada duhurka? Afar, maa macnaa, waa maxay macnaha maa lam yaqiib, intaanu dhicin ashafaqu, iftiinku? Shan, maa shardu intihaa'i waqti salaati subxi, goormuu, maxaa shardi u ah inuu dhammaaday salaadii subax waqtigeedii? Kam cadadu rakcaati asunan, waa imise ragcadaha sunnayaasha arraatibati, salaadaha ka horreeya ama ka dambeeya, hayrilwitri, aan witriga ahayn? Ba, ikhtar alijaabatu saxiixatu mima yati, waxaad goobaabta, waxaad doorataa jawaabta saxda. Kow, aduhru, duhurku arbacu ragcaat, waa afar ragcadood, wa waqtu, waqtigiisuna alif, idaa zaalat ishamsu, marka cadceeddu suusho, wa kaana dilu rajuli, ee ninkana harkiisu leegaado, ka duulihi, dherarkiisa. Ba, idaa qaabat ishamsu, marka cadceeddu dhacdo, bacda alcasri, casrka kadib. Jiim, idaa balaqat saacatu thaaniyatu cashrata duhran, idaa balaqat, markay gaadho, asaacatu thaaniya, saacaddu labada markay gaadho, saacaddu 12-ka duhurnimo markay gaadho weeye waqtigiisu. Saddexdaa kii saxaad goobaabi doontaa. Laba, cadadu ragcaati salaatilmaqribi, tirada ragcadaha salaada maqribkii. Alif, ragcataani waa laba. Ba, salaasu ragcaati waa saddex ragcadood. Jiim, arbacu ragcaati waa afar ragcadood. Saddex, asunanu raatibati, sunnayaasha raatibada waxaa ka mid ah, minhaa waxaa ka mid ah alif, ragcataani bacda subxi, laba ragcadood subaxa ka dambeeya. Ba, ragcataani qabla duhri, laba ragcadood duhurka ka horreeya, wa ragcataani bacdaha. Jiim, ragcataani qabla almaqrib. Afar, ragcataani qabla alcasri. Ragcataani qabla alcasri, alif, waxay ka mid tahay min asunani raatiba, sunnayaasha raatibta. Ba, min asunani kayr almu'akada, sunnayaasha mu'akadada aan ahayn bay ka mid tahay. Jiim, mamnuucatun, waaba wax laga mamnuucay, gayra salaatin, salaada laga mamnuucay, taxiyat almasjid, salaada taxiyat almasjidka. Shan, ragcataani bacda alcishaa, laba ragcadood cishaaga ka dambeeya. Hiya alif, waxa weeye min asalawaati almafruuda, waxay ka mid tahay salaada ama faralka. Ba, sunnatun gayru mu'akada, waa sunnayaal aan mu'akad ahayn. Jiim, sunnatun raatibatun wa mu'akada, waa sunnayaal raatibo haddana mu'akada. Ardayay, inta aynu ku kulmi doono casharkan oo kale ka mid ah la mid ah, anigoo magacaygu yahay Fatxi Axmed Xirsi oo halkan idinka soo jeedinay maadada tarbiyada ee fasalka shanaad, waana barnaamijkeenii ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Inta darsigan darsi la mid a ardaya aynu isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.